Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna duhurnimo ee maanta. Waxaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa dhacdooyin kala duwan oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka maanta, oo waxaa ka mid ah ciidanka badda ee wadanka Indunuisiya ayaa diyaariyey ilaa iyo saddex markab oo loo dirayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maxay maraakiibtaasi qaadi doonaan? Maxay soo qaadi doonaan? Sidee baa loo isticmaali doonaa? Maraykanka iyo Israa'iil arrintaasi sidee bay u arkaan? Ciidankii wadankan Indunuisiya uu diyaarinayay ee 20,000 ee askari ee Gaza loo dirayey xaalkooda waa sidee? Barnaamijkan ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan qeybihiisa kale aynu ku eegi doonaa magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan ayaa qarka u saaran in laga guuro oo laga barakaco. Maxay tahay waxyaalahan hadda dabcan keenay magaaladan in la qorsheeyo in laga baxo? Sideese arrintan ula xiriirtaa dagaalkii Bariga Dhexe, weerarkii Maraykanka iyo sidoo kale siyaasadda hogaamiyaha ruuxiga ah ee wadankaasi? Intaasi oo dhan waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa maxkamadda sare ee deegaanada maamulka Israa'iil ayaa waxaa loo diray warqad codsi ah oo looga dalbanayo in ay fasaxdo oo ay ogolaato in dadyowga reer Falastiin ay booqdaan ehelada maxaabiista ah ee Israa'iil ay kasoo qabatay Gaza, islamarkaana xabsiyada lagu hayo tan iyo 2023kii. Dabcan aad bay u adkeed eheladan in ay dadkoodii ay arkaan. Arrintaasi waanu falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa wadanka Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa markan ay ka dhex tafatay oo xaalkoodu meel sare ayuu marayaa. Sirdoonka Maraykanka ayaa hadda baaritaan wuxuu ka bilaabay saldhigga la yidhaahdo Sayid Military, waa Sayid Military oo magaalada Abu Dhabi ku yaala, caasimada wadanka Imaaraadka Carabta, kadib markii halkaasi loo diiday in saraakiil ka tirsan ciidanka Maraykanka ay galaan. Arrintan dabcan Shiinaha ayaa lugta kula jira. Warbixin laga qoray ayaanu isla falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa loolanka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo sara maray kadib markii dowladda wadanka Turkiga ay qabatay saddex basaasiin ahaa oo dabcan sirdoonka Imaaraadka Carabta ka tirsanaa oo dabcan dabagal ku hayay islamarkaana basaasayay shirkado iyo sidoo kale shaqsiyaad Turki ah. Arrintaasi ayaana dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo qeybaha kale ku eegi doonaa Turkiga ayaa taariikh sameeyey oo soo saaray diyaarad nooca keligeeda iskaxaysa, taas oo hawada kula dagaalami karta diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka uu soo saaro, F-16 la yidhaahdo. Tijaabo diyaaradaasi ay gashay iyo wacdarihii ay dhigtay ayaanu isla eegi doonaa qeybaha kale ee barnaamijka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxay ku beegan tahay 26-ka ee bisha. Dhacdooyin kuwan lamid ah ayaanu si maalinla ah aynu halkan usoo gelinaa. Marka hore waxaanu barnaamijkeena ku bilaabaynaa ciidanka badda ee dalka Indonesia ayaa diyaariyey saddex markab oo waaweyn oo nooca gargaarka cisbitaalada loogu talagalay. Sidoo kale waxaa loogu talagalay howlgallada nabad ilaalinta biniaadantinimada. Gaza ayay tegi doonaan. Waa dabcan maraakiib u dhisan sida cisbitaallo oo kale oo dabcan daabulaya dadka xaaladaha degdeg ah ku jira. Sidoo kale ciidamada ayaa lagu daabuli doonaa oo Gaza dabcan la geyn doono. Ciidanka badda ayaa hadda ka shaqeynaya saddex markab oo gargaarka nooca isbitaalada ahaan u dhisan, kuwaasoo dabcan ay kaliyihiin nooca 990aad, nooca 991aad iyo sidoo kale nooca 992aad. Waa maraakiib waaweyn oo sida cisbitaalada camal u dhisan, islamarkaana ciidamada lagu daadgureyn karo, howlgalada gargaarka lagu dabcan daabuleyn karo, sida uu sheegay madaxa adeega macluumaadka badda Admiral Tungul, kaas oo salaasadii warbaahinta dabcan ee la hadlay, waa gelinkii dambe ee shalay. Wuxuu sheegay in maraakiibtan ay dabcan ay ku qalabaysan yihiin qalabka caafimaadka noocii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo uu sheegay in ay dabcan khubaro xagga caafimaadka ay la socdaan. Wuxuu intaa ku daray in ciidanka ay dabcan tegi doonaan Gaza, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan howlgalka nabad ilaalinta. Maalintii Isniinta oo 24-ka bisha November ay ahayd ayaa taliyahan waxa uu ku dhawaaqay in ciidanku ay diyaariyeen diyaaradaha xamuulka qaada ee C-130, waa diyaaradaha waaweyn ee xamuulka qaada, iyo maraakiib ciidan oo dabcan howlgalkan Gaza dabcan aadi doona.
Hantideenna cirka ee dabcan qaaliga ah sida diyaaradaha C-130 iyo maraakiibteennu iyo weliba ciidankeena cirku dabcan waxay caawin doonaan reer Gaza, Gaza ayay geli doonaan. Waxaase ogaataa in wadankan Indonesia uu 20,000 ama 24,000 oo askari uu diyaarinayo oo Gaza geli doono. Sidee baad u aragtaa in wadankan muslimka ah ee Indonesia la yiraahdo in saddexdaasi maraakiib uu dabcan diyaariyey, sidoo kalena diyaaradihiisa waaweyn ee xamuulka qaada ee la yiraahdo C-130 uu diyaariyey, maraakiibtiisa iyo diyaaradaha cirkana dabcan uu diyaariyey? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Wadankan Indonesia sidee baad u aragtaa dadaalkaasi weyn ee reer Gaza uu u sameynayo? Aragtidaada nagula wadaag, dabcan waanu kasoo falcelin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu markan gudaha aynu usii gelaynaa. Waxaanu eegaynaa caasimadda wadanka Iiraan ee Tehraan. Waxay ku dhowdahay inay dabcan qalqal uu ka dhaco, laga barakaco ama laga qaxo sababo la xiriira Iiraan waxay wajahaysaa waxa ay khubaradu ugu yeereen musalafnimada biyaha, ama dabcan waxay wajahaysaa xaalado adag oo daran oo biyaha. Magaaladan waxaa suuragal ah in biyo laga cabo in la waayo. Isticmaalka biyaha ayaa aad ugu badan dabcan magaaladan marka loo barbardhigo isticmaalka waxyaalaha kale ee dabiiciga ah ee marka loo fiiriyo ee wadankan. Sanado badan ayuu magaaladan Tehraan la yiraahdo waxay soo martay abaaro. Isbedelka cimilada ayaa saameeyey heerkulka magaaladan, ayaa dabcan waxa uu yareeyey roobabkii magaaladan ay heli jirtay. Isla mar ahaantana kororka degdega ah ee dadweynaha ee magaaladan ayaa dabcan iyana jirta, oo dadka magaaladan aad bay u kordhayaan. Isticmaalka xaddhaafka ah ee biyaha dhulka hoostiisa ah ayaa dabcan aad u badan, iyo tobanaan sano oo dabcan qorshaha dowladda ee nidaamka biyaha uu dabcan uu aad u liitay. Kaydka biyaha ayaa hadda sii yaraanaya magaaladan Tehraan. Ceelasha ayaa burburaya oo guraya, baahiduna way sii kordhaysaa oo xagga biyaha loo qabo. Haddii aan waxba aysan isbedelin, Tehraan waxay la kulmi kartaa in biyuhu ay ka yaraadaan, kadibna magaaladan laga kala qaxo oo ay noqoto magaalo dabcan laga guuro oo magaalooyinka kale ee wadankan Iiraan loo gaaro. Iiraan dabcan maadaama ay kamid tahay wadamada shidaalka ama gaaska dabiiciga soo saara, gaaska uu aad dabcan uu raqiis u yahay wadankeeda, caadiyanna dabcan arrintan waxaa lala xiriiriyaa isbedelka cimilada iyo abaaraha iyo siyaasadda dowladda iyo sidoo kale dadka magaaladan oo kordhaya iyo shidaal marka dhulka laga soo saaraya, dabcan biyuhuna aad bay u saameeyaan. Tusaale ahaan hadda Nairobi oo kale ama xaafadda Islii Soomaalida ay degan tahay, dadkiyaa ka tira dabcan batay. Marka biyaha guri kastana ceel buu leeyahay. Marka biyihii Islii ayaa aad u yaraanaya, iyadoo guud ahaan Nairobi laftirkeeda dabcan biyuhu ay sii yaraanayaan. Marka haddii sanado kale Islii ay sidan sii ahaato oo bulshadeedii ay sii koraanna, waa markasta oo biyuhu laga weyn doono. Meelo ka mid a hadda xaafadda Islii oo kale, dadka yaqaana, guryaha qaar biyaha ka go'a, guryaha qaar dabcan ceelashu ayaa guray oo biyo ma jiraan. Guryaha dadku siday u degaanna waxay ku xiran tahay, wax ugu horeeya marka hore laiska weydiinaya waxa weeye: biyo ma leeyahay guriga? Biyaha ayaa ugu muhiimsan. Marka xaaladahan way jiraan. Tehraanna markan in laga guuro ama caasimadii wadanka Iiraanba meel kale loo wareejiyo ayaa suuragal ah. Sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, waanu kaaga soo hadli doonaa. Aynu u galno markaa reer Falastiin. Waxaa warqad loo diray oo codsi ah maxkamadda sare ee Israa'iil, oo waxaa laga codsanayaa in qoysaska reer Falastiin loo ogolaado in maxaabiista Israa'iil ay hayso ee xabsiyada ku jira inay soo booqdaan. Waa meesha ugu hooseysa dabcan markaad fiiriso. Maxaabiista reer Falastiin ee Israa'iil ay hayso looma ogola in ehelkooda intay yimaadaan ay soo booqdaan. Haddaba ururada xuquuqda aadanaha ee deegaanada maamulka Israa'iil ayaa codsi waxay u direen maxkamadda sare ee maamulkaasi inay dib u bilowdo booqashooyinka qoysaska ee maxaabiista amniga Falastiiniyiinta ee xabsiyada Israa'iil ku jira. Codsigan oo ay soo gudbisay urur xuquuqda madaniga ee Israa'iil u dooda iyo guddiga dadweynaha ee kasoo horjeeda jirdilka ayaa ku tilmaamay mamnuucidii maamulka Israa'iil ay joojiyeen in lasoo booqdo maxaabiistu inay ka dhalatay dabcan foolxumo iyo in dadkii maxaabiista ahaa ay walwalaan, sidaas lamid ahna ehelkii dabcan aysan indhaha saarin dadkoodii oo sida qasabka lagu soo waday.
Tan iyo markii dagaalkan uu bilowday Oktoobar, maamulka Israa'iil waxay ku dhowaad gebi ahaanba ay ka jartay maxaabiistii Falastiiniyiinta ee ku jiray xabsiyada inay dabcan lasoo booqdo, xitaa waxyaalihii daruuriyaadka asaasiga ahaa ee xaqa ay u lahaayeen dabcan waa ay ka joojiyeen. Arrintaasi marka waxay keentay qayladhaan caalami ah. Waa kuwan hadda xuquuqda aadanaha iyo kuwa jirdilka kasoo jeeda, hay-ado kala duwan oo dabcan NGOs ah inay hadda maxkamadii sare ee u gudbiyeen oo ay leeyihiin: bal dadkii waad haysataanee u ogolaada inay dabcan ehelkooda yimaadaan oo ay la kulmaan oo ay dabcan kala warqaataan. Sidee baad u aragtaa in xuquuqdii ugu hooseysay ee muwaadinka uu leeyahay reer Falastiin ee hadda loo diidayo in dabcan hadda laga doodayo? Haddii sidan ay kusii socoto xaalka, sidee bay noqon doontaa? Reer Falastiin maxaa la gudboon? Intaas oo dhan aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Markan Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo kala shakiyey, islamarkaana hadda qarka loo fuulay in dabcan la kala tago ayaanu u gudagalaynaa. Sirdoonka waddanka Maraykanka ayaa hadda wuxuu bilaabay baaritaan uu ku sameynayo saldhigga Zayed Military City la yidhaahdo, kaas oo ku yaala magaalada Abu Dubay ee caasimada waddanka Imaaraadka Carabta, kadib markii halkaasi loo diiday inay soo galaan saraakiil ka tirsan ciidanka militariga waddanka Maraykanka, taasoo marka dhalisay shaki la xiriira in Imaaraadka Carabta saldhigan uu ku qarinayo saraakiil ka socda dowladda waddanka Shiinaha, sida ay sheegeen laba sarkaal oo Maraykan ah oo la hadlay wargeyska Middle East Eye la yidhaahdo ee Bariga Dhexe eena kasoo baxa. Waayadanba Maraykanka shaki ayuu ka qabay Imaaraadka Carabta, oo waxa uu arkayey in tan iyo markii Dooxa la duqeeyey in Imaaraadka Carabta uu siiyey Maraykan kuma difaacayay Shiinaha xaggiisa aad. Marka Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta aad bay isugu soo dhowaanayeen, oo Imaaraadka wuxuu yidhi haddiiba Jabuuti ay bartigelisay Maraykan iyo Shiina iyo adduunka oo dhan oo wadankeeda wada jooga, annaguna waanu martigelin karnaa. Imaaraadka siyaasad noocaasi ah ayuu ka fakarayaa, laakiin Maraykanka maadaama Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Bariga Dhexe, dalalkan hadda Khaliijka ugu waaweyn, maadaama Maraykanka uu joogo saldhigyana uu ku leeyahay, Shiinaha inuu yimaado Maraykanka kuma qanacsana, siyaasad ahaanna wuu diidan yahay. Marka hadda sirdoonkii Maraykanka ayaa waxay yidhaahdeen bal saldhigan Zayed Military City la yidhaahdo ee Abu Dubay ku yaala aynu baarno, waxaan uga shakisannahay halkaasi in saraakiil dowladda Shiinaha ka socda ay joogaan, taasna ay keentay in saraakiil Maraykan ah oo saldhigaasi doonayay inay galaan in loo diiday. Marka Maraykanka waxa uu u muuqdaa inuu raadinayo hab lagu cadaadiyo Imaaraadka Carabta sababo la xiriira hubka, habka dhaqdhaqaaqa badan ee Abu Dubay ay dabcan ku bixinayso arrimaha hubka ay kasoo iibsanayso wadanka Shiinaha iyo sidoo kale taageerada kala duwan ee dabcan Imaaraadka Carabta uu RSF ta Sudan uu siinaya. Marka falanqeynta ee wargeyskan sidoo kale waxa uu leeyahay waxaa hadda bilowday dagaalkii xagga diblomaasiyadda iyo ciidanka ee Maraykanka bilowday. Abu Dubay iyo Shiinuhu aad bay isu soo dhowaanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Shiinaha hubkiisa ayaa dabcan Dubay ay soo iibsanaysay, oo hubkii Maraykanka iyo kan Shiinahaba waxay doonaysaa Imaaraadka Carabta inay wada haystaan. Arinta kale ee dabcan la xiriirta RSF iyo Suudaan inay Imaaraadka Carabta lugta kula jiraanna Maraykanka wuu kasoo horjeeda. Waa tii Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo Trump arrintaas ay ka wada hadleen. Marka si uunbaa wax ay u qasan yihiin. Waxaa suuragal ah Maraykanka maadaama hadda xabad joojinta wadanka Suudaan uu faraha lasoo galay oo labada jenaraal uu la hadlayo in Imaaraadka Carabta meesha laga saaro. Arrimo badan ayaa dabcan daawada meeshan ka dareemaysa inay isku dhex qasan yihiin. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, annagoo maalmaha soo aadan arrintan isha ku hayn doonna, falanqayn doonna, islamarkaana wixii kasoo kordha aanu idinla soo socodsiin doonno. Sidee baad u aragtaa in saraakiil Maraykan ah loo diiday saldhig military oo magaalada Abu Dubay ku yaala? Sidee baad u aragtaa in sirdoonka Maraykanka ay hadda ka shakisan yihiin in saraakiil dowladda Shiinaha ka socda ay dabcan ay ku jiraan saldhigaasi Maraykanka loo diiday? Xiriirkii Imaaraadka iyo Maraykanka miyuu dhammaaday? Shiinaha miyaa loo wareegay? Mise waxay kula tahay in sidaasi xaalka uusan ahayn? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Markan waxaanu gudaha u galaynaa Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Wararka Imaaraadka Carabta aad bay toddobaadkan usoo badanayeen. Waxaa jira markaa ama jirayba loolan Turkiga iyo Imaaraadka Carabta dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ka dhexeeyey. Haddii aad fiiriso Suudaan waa la isku hayaa, oo Imaaraadka waxay taageerayaan RSF, halka Turkida iyo dowladaha caalamka ee Qaramada Midoobeyna ay dowladda wadanka Suudaan militarigooda ay taageerayaan. Libiya fiiri, Generaal Xaftarka iyo sidoo kale qolyo kale oo Imaaraadka ay taageeri jireen baa jira. Dowladda wadanka Turkiga way joogtaa, oo Imaaraadka waa looga soo adkaaday dagaalkii wadankaasi Libiya. Soomaaliya imow. Soomaaliya markaad fiiriso, Imaaraadka Carabta iyo Turkiyadu aad bay isu hayaan.
Markaad fiiriso dekeda oo Turki company ama shirkad Turkiya ay maamusho, garoonka diyaaradaha Muqdisho markaad fiiriso, koonfurta waxaad moodaa in xoogaa looga adkaaday Imaaraadka Carabta. Laakiin markaad fiiriso Puntland iyo Boosaaso iyo Somaliland ayay Imaaraadka Carabta ay ku gacan saraysaa oo Turki halkaa ma joogaan. Haddii ay joogaanna ma ahan dabcan kuwa siyaasadeed. Marka loolankoodii labadan dhinac aad buu usoo kordhaya. Marka hadda maxaa soo kordhay? Shalay war-saxaafeed ayaa wuxuu ka soo baxay xeer ilaalinta guud ee magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, waxaana lagu sheegay in ay hay-adaha amniga ee wadanka Turkiga ay gacanta ku dhigeen saddex qof oo u shaqaynayay sirdoonka Imaaraadka Carabta oo xogo ururinayay, dabagalna ku waday shakhsiyaad Turki ah oo hay-adaha amniga ee wadankaasi Turkiga ka shaqeeya iyo xarumo muhiim ah oo Turkidu ay leeyihiin. Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo dana iska soo horjeeda eena leh ayaa wada jooga Soomaaliya, Libiya ilaa iyo Suudaan iyo ilaa meelo kale oo Afrika ka tirsan. Laakiin waxaad moodaa siyaasad ahaan in Imaaraadka Carabta looga horeeyo markaad fiiriso Suudaan iyo Libiya ilaa iyo Soomaaliya. Marka xaaladahooda halkaas bay marayaan. Sidee baad u aragtaa in hadda ay bilaabeen labadan dhinac inay isbasaasaan oo basaasiintooda bannaanka ay soo baxaan, gaar ahaan Imaaraadka Carabta in basaasiin ay u joogeen magaalada Istanbul oo xeer ilaalintu ay shalay shaacisay in hay-adaha amniga ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay baarayaan arrintaasina ay wax ka qaban doonaan? Waayahay, qaybta hoose ayaad fariintaada, aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Turkiga ayaanu markaan kusii soconaynaa. Dowladda wadanka Turkiga ayaa taariikh waxay ka samaysay xagga teknolojiyadda. Waa tii bilihii ama sanadihii dambeba Turkiga warshadiisa difaacu ay ahaayeen kuwa ugu saameynta badan ee marka loo fiiriyo dalalka waaweyn ee Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska aanu ahayn iyo Ruushka. Turkiga ayaa taariikh ka sameeyey inuu soo saaro diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo awood u leh in ay hawada kula dagaalanto diyaaradaha dagaalka, iyadoo tijaabadii ugu horreysay ee diyaaradan la yidhaahdo Kisilima ay hawada kula dagaalantay diyaaradda Maraykanka uu soo saaro ee F-16 la yidhaahdo. Waxayna diyaaradda uu Turkiga soo saaray awood ay u yeelatay in ay xirto oo ay ka hortagto wax weerar ah inay fuliso diyaaradda Maraykanka uu soo saaray ee F-16 la yidhaahdo, halka ay gantaalo si toos ah ay ugu beegsatay diyaaradan, taas oo Turkiga ka dhigaysa dalkii ugu horreeyey ee soo saara diyaarad aan duuliyo lahayn oo awood u leh inay la dagaalanto diyaaradaha dagaalka oo duuliyaashu ay la socdaan, sida diyaaradda F-16 la yidhaahdo oo Maraykanka uu soo saaro, walow F-35 ay ka dambeyso diyaaradaha Maraykanka uu soo saaro. Marka Turkidii warshadahoodii difaaca ayaa heerkaas hadda gaaray. Si markaad u fiiriso Turkida, maadaama Soomaaliya ay joogaan, dowladda Soomaaliya ka taageeraan xagga dhismaha ciidanka, tababarada iyo sidoo kale xagga diblomaasiyadda, daawada miyay kula tahay dowladda Soomaaliya inay u baahnaan lahayd diyaaradahan casriga ah ay soo saarto wadanka Turkiga, walow haddaba qaar ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee Turkiga uu soo saaro Soomaaliya ay joogaan oo dowladda Soomaaliya ay dabcan kula dagaalanto kooxaha argagixisada ee wadanka jooga? Sidaas limid ahna dabcan diyaaradahaasi ma ahan kuwo dowladda Soomaaliya inteeda badan loo gacan geliyo, laakiin Turkiya maamusha. Saldhigga Turkiga ee Turkisom la yiraahdo ayaa laga maamulaa. Marka markaad fiiriso, Soomaaliya miyay u baahnaan lahayd diyaaradahan Turkiga inay hesho, walow diyaaradan hadda F-16 la dagaalamayso oo hawada dabcan kusoo ridaysa ay tahay diyaaradaha ugu casrisan oo aan suuragal ahayn dalal Afrika ah inay si dhaqsa ay ku heleen? Haddana waxaa jira diyaarado kale oo casri ah wadankan uu soo saaro, qalab ciidan iyo sidoo kale qalab kale oo dhinaca hubka ah. Marka Soomaaliya maxay kula tahay haddii diyaaradan ama diyaaradaha kale ee casriga ee wadankan Turkiga uu soo saaro, miyay arrintaasi wax ka bedeli kartaa goobaha dagaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobkaasina barnaamijka ayuu u dambeeyey. Si aad u hesho marka qodobo kuwan la mid ah iyo dhacdooyin iyo falanqeyn si joogta aynu u samayno, fadlan ha iloobin inaad subscribe saarato, isla markaana qaybta hoose aragtidaada aad nagula wadaagto, maadaama aanu dhacdooyin joogto ah aanu halkan soo gelino. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.